Magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari waa magaalo caan ku ah midnimada, horumarka, wada noolaanshaha bulshada iyo weliba isku duubnida.
Laascaanood waxa u samaynaya muuqaalka, quruxda, horumarka waa nabadgelyada iyo xasiloonida ay ku tallaabsatay wixii ka dambeeyey 2023.
Magaaladan oo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu yimi, islamarkaasina kaga dhawaaqay inay tahay xarunta midnimada Soomaaliyeed, waxay gudbinaysaa muuqaal ah kororkeeda dhaqaale, ganacsiyeed iyo weliba horumarkeeda bulsho. Laascanood oo 3 sano ka hor ahayd muuqan muuq ka duwan, hadda waxay gudbinaysaa muuqeeda wanaagsan iyo weliba horumarka ay ku tallaabsan karto bulsho midaysan muddo kooban.
Laascaanood inay tahay xuduntii midnimada, xuduntii halganka, xuduntii Soomaali isku haynta laga soo bilaabo ilaa 1920.
Waa kuwan bulshada Laascaanood oo uu dhex maray TV-ga Universal Somali TV, isagoo wax ka weydiinaya bal kororka iyo kobaca dhaqaale, horumarka bulsheed ee Laascaanood ku tallaabsatay.
Waxaan ka yimid Dalyare, waxaan ka soo qaaday qudaar, salad iyo qarahaas baan ka soo qaaday. Magaalada dhaqaalaheedii waa aragtaan, beerahii sida dadku u beeranaya iyo barwaaqada iyo nimcada, waana dalkeenna weeya waxa saa u soo go'ayaa. Waxaan leeyahay dalkaa la beerto.
Waxaan nahay hablaha suuq joogta ee qudaarleyda ee magaalada Laascaanood. Qudaarleyda haddaanu nahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 2 sano 3 sanadii u dambeysay ee magaalada Laascaanood qudaarteeda dee lagama sheekeeyo. Ta cunidda iyo ta karsiga iyo tu walba iyo ta waddanka ka soo gooda iyo ta baadidaahee ka timaada deegaanka Itoobiya, tu waliba waa taallaa. Aad iyo aad ganacsiga magaalada Laascaanood aad iyo aad boqolkiiba waxaa la odhan karaa 85 hadda wuu koru marayaa, wuu sii socdaa, sida qudaarta, badeecada raashinka, dhismaha guryaha, dhaqaalaha, carwooyinka, si kasta dhan kasta aad ka marto Laascaanood waxay weeye haddeer 85% koboc iyo dhaqaale iyo quruxba way sii socotaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Laascaanood waa magaalo horumartay, waa magaalo cusubad noqotay, waa magaalo dowladdeeda iyo dadkeeduba isku kalsoon yihiin, waa magaalo aad iyo aad shacabkeeda, hooyooyinkeeda, dhallinyarteeda, wax walba way ku wacanta. Dhallinyartii shaqa abuur bay bilowday, nin walba waa shaqaysanayaa, nin walba shaqada tuu ka yaqaano, dadka isku mid maahane, nin walba shaqada uu ka yaqaano oo uu yaqaano uu helayaa. Laascaanood waa meel dad badan u yimaadeen, meel badan baa looga yimid, Puntland baa looga yimid. Dadka shaqaysanaya waa dad badan oo isku jira oo aan qabiil iyo reer midna ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Mahdi Yuusuf Aadan Cali, waxaan joogaa magaalada Laascaanood, waxaana ka mid ah dhalinyarada ganacsatada ee magaalada Laascaanood. Waan soo dhaweynayaa Cabdishakuur Cidin iyo waxaan kale telefishinka University TV. Laascaanood intay ay Waqooyi Bari, magaca Waqooyi Bari la baxday ama waxaan ka leeyahay maamulkeena aynu gacanteena aynu dib ugu soo ceshanay. Run ahaantii dhalinyaradu berigi hore say ahaan jirtay say hadda tahay aad bay u kala fogtahay. Waagii hore maana shaqaysan jirin, waxaan ahay dad iska meelahaas ka fadhiyaan ahayn oo waxaan ka leeyahay niyad ba ahaynba waxaan. Laakiin qof kasta oo dhalinyara maanta waxaan ka leeyahaado waa shaqo tag weeye. Mid ganacsi ku biiriya, mid waxaan ka leeyahaado hay'ad u shaqeeyay, mid wasaaradda dowladda u shaqeeyaba, dhalinyaradii fadhiga waa ka kacday.
Magacaygu waa Maxamuud Xaadi Haybe. Waxaan ka hadlayaa Laascaanood iyo isbeddelkeeda insha Allah. Laascaanood waxaa weeye waa magaalo caasimada Waqooyi Bari oo kobcaysa. Isbeddel weyn oo sidii Waqooyi Bari looga dhigay ayaa ka muuqda. Isbeddelka weyn oo ah in madaxda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed ay imanayaan iyagoo calankooda sita, iyagoo aan lagu takoorayn, oo calankooda sita oo Soomaaliya oo adeeg kastoo Soomaali lahayd ka helayaan, sida kan la yidhahdo liirada, sida kan la yidhahdo baasaboorkii Soomaaliya. Magaalada waa kobcaysaa, guryaha waa dib kor baa loo qaadaya, waa la dhisayaa, waa la burburinayaa, ganacsiga kordhayaa.
Tani waxay ahayd warbixin gaar ah oo idinka diyaarinay xarunta midnimada Soomaaliyeed ee dhowaan ay iskugu yimaadeen madaxda Soomaaliya iyo weliba qorweynta Soomaaliya. Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, Laascaanood.